Habarta gus baa lagu dilay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, dhiiggeeda inaan gala mooya inaana weligay daayeen weligay.
Hooyada baa gus u dhimatay. I can't imagine. Kaftanku waa iga xidhan yihin. I cannot imagine hooyada gus u dhimatay.
Intaan gabadhaan ma dilin, way raaxaysanayeen. Gabadhu qadartiiba u timi. Shaqadii socota hadda, gabadhaan shaqadii socota bay dhimata, naf baxday. Ninku ma dilin, xabad kuma dhufan, ma cayjin, ma xagan, iyadoo raaxaysanaysay dhimata. Dee ninku wax weyn buu wataa, ha laga jaro.
Naagta Bakiin la leeyahay ee dhaqanka xun, ee akhlaaqda xun, ee reer Boosaasoodka, ee bari ceebaysay, ee magaalada ceebaysay, ee gabdhaha reer Puntland ceebaysay, ee gabdhihii gobolka Bari ceebaysay, meel uga soo wada jeesta.
Hooyada.
Arrintaa horta true story waay, Boosaasay ka dhacday. Runta idin sheegaa, ma ogta ninka wax nin naagtu nin waxaa qabay oo waxaa qabay Ciise Maxamuuda oo Cumar oo Maxamuud Saleebaan oo Majarteenha qabay, ma ogta? Waan tusinayaa caddaynta. Wuxuu ku dilaa ani ma aqaano, suu ku dilayaa iyo wax kale ku dilayaa ma aqaano wuxuu ku dilay, laakiin naagtu dil ninka meydkeeda laga hele. Markii la baaran dhakhaatiirta waxay dhaheen.
Marka sheeshay baa wuxuu yidhi dhinacna wasmaa la isku dilaya hoteelka, anigina waa baahanaha, dhinacna waa iska jiifaa. Kaaga daran gabadha waa la qabay, nin baa qabay. Ninka wasmada ku dila waa Warsangeli, iyaduna waa Dhulbahante, ninka qabayna waa Ciise Maxamuud. Sheekada saddex reer bay maraysaa. Nin baa hoteel deganaa, hoteelka ma deganaan, wuu kirays.
Sug.
Ninkan gabadhaan ma dilin, way raaxaysanayeen. Gabadhu qadartiiba u timi. Shaqadii socota hadda, gabadhaan shaqadii socota bay dhimata, naf baxday. Ninku ma dilin, xabad kuma dhufan, ma cayjin, ma xagan, iyadoo raaxaysanaysay dhimata. Dee ninku wax weyn buu wataa, ha laga jaro isaga, ha laga jaro ninka, yaa la toogan, ha laga jaro, haafa loo reebo.
Sug, sug. Naagtan iyo kubi kaleba waxay ka sheekaysanaan naagtii wax lagu dilay. Wax mucjiso hadha abuuyaalow, dadkaas dadka ayaa yidhi same same man.
Sheekada waa laysku haystaa. Gabadhu Dhulbahanta miyaa? Gabadhu yay tahay sheeshayow? Gabadhu waa Dhulbahante. Ninkana ninka ku sheekada waa laysku haystaa. Gabadhu Dhulbahanta miyaa? Gabadhu yay tahay sheeshayow? Gabadhu waa Dhulbahante. Ninkana ninka ku dilay, ninka gantaalka ku dilay waa Warsangeli. Ninka qabay caadiga oo qabayna waa Ciise Maxamuud. Anaa u baahnin bahashaa la igu dilo. Ninka ii raadiya, ninka waa inaan soo furtaa. Maxay tahay ninkan bahasha ku dilay? Muxuu wataa ninka? Mafeeguu cunay?
Naagta waxay tiri anaa u baahanba. Bal ciddaana annaga marka Soomaaliyaan wadanaa soo maha saan micnaha way ka wada hadlayaan weliba xitaa marka la qarala. Ani waa ka dhacayba, ani waaba ka dhacayba, maadaama ay dhaqan xumo ay sameeyeen, naag la qabo oo weyn oo hooyo ah oo gogoldhaaf samaysay oo nin kale uu bahal ku dilay oo hoog iyo balaayo dhacday oo Boosaaso dhan oloshay. Aniga waxaas dhahay diiniyan akhlaaqiyan kaba dhac, waaba ka dhacay. Ayagaba iminka falaqaynaya, falanqaa socota. Wixii bay naagtaan ku leedahay anaaba rabi lahay kute, naagtaan kute anaaba rabi lahay kute, wax igu dilaanba rabi lahay kute. Dhegeyso.
Sheekada waa laysku haystaa. Gabadhu Dhulbahanta miyaa? Gabadhu yay tahay sheeshayow? Gabadhu waa Dhulbahante. Ninkana ninka ku dilay, ninka gantaalka ku dilay waa Warsangeli. Ninka qabay caadiga oo qabayna waa Ciise Maxamuud. Anaa u baahnin bahashaa la igu dilo. Ninka ii raadiya, ninka waa inaan soo furtaa. Maxay tahay ninkan bahasha ku dilay? Muxuu wataa ninka? Mafeeguu cunay, mafeeguu cunay iyo malab. Maxay tahay bahashaan la isku dilay? Istaahil xalay bay qooq nagu riday iyadoo afka saa ninka u dhuuqaysa baa arka. Miyirkii baa iga tegay anoo sariirta jifo markaas la seexo. Qisadaasaa Boosaaso ka dhacday, ciddaan ogeyn iyo ciddi kaleba. Gabadhi meydka talaagad buu ku jiraa. Boosaaso waa meesha kaliya anytime wasmada laisku dili karo. Aragoosataa la cunaa, qubaa la cunaa, kalluun baa la cunaa. Everytime qooqeedu waa sabanay. Naaguhu ma seexdaan, nimankuna ma seexdaan habeenkii. Marka idin leeyahay 9 saac iyo hala soo baxo, nimcaa ka jirta adduunka. Bahlaha waxbaa la isku dilaya, gantaallo, gantaalaha la isku dilay. Sheeshe waa la xiray xitaa. Waxaa la adeer sheekada waaba ogeedba. Hoteelka marka waxaa loo haystaa waxay tahay ninka damaanad kamay qorin, gabadha inuu qabo kumuusan qorin, lacag kamaysan qaadan. Bal fiiri inta dambe uu hoteel ku jiro.
Hoteelku waa hotel dhaqan sheesha, waxbaa ku aragtaa u malaynaa hoteelkan.
Ma wallahi billahi.
Maxay tahay hoteelka dhinacna hee, maxaa tiri habeenka dhaweed?
Dhinacna iskaa bulan.
Adna iskaa bulaa tahay. Dhinacna wasmaa la isku dilayaa.
Dhinaca wasmaa kow la iskaga.
Dhinacna wasmaa kow la iskaga sii, nafta la iskaga sii. De waxa anaga adiga naga maqan weeye.
Inkaar caadiyo wey.
Inkaar caadi weeye. Nafaqadaasaa kaa maqan. Hataa la isku dilay, maxay tahay? Muxuu wataa ninku? Maa laga cabiro? Muxuu wato? Muxuu yahay? Maa laga cabiro? Waa shak. Waxaan tiri wax tan weyn buu wataa.
Haddii la baaray.
5 mitir buu wataa. Haye.
Haddii la baaray.
Haddii la baaray.
Oo la ogaaday.
Haa.
Markaas toos ugu dili gabadha.
Gabadha toos buu isma ugu dilay.
Haa, toos.
Ceeji lagama helin.
Ceejin lagama.
Xidiin lagama helin.
Wax laga helin.
Waxba kuma dhufan. Baashi iyo dhuuqmo iyo qaniyo wax ma laga helin shacabto? Haye.
Wax laga helin ma jirto.
Gabadhaasi dhimata.
Ninkuu saa ugu rogay baa dhinaca kule minka.
Minkii baa rogmay. Haye.
Ninku hadduu rogmana.
Daa ninkaan nin wax weyn wata weeye, makaanka rogaya.
Makaanku hadduu rogmo, waxaa gabadha waxba kuma jirto karo haddii ninku saa mar isu rogo.
Oo muxuu minka ku rogay? Balaayo ma ul dheeraatay buu wataa.
Isko.
Maxaa makaankan degaya?
Geli.
Booayo muu dhexda ka xiro? Dhexda muu ka xiro? Wax weyn wata. Maxay tahay makaankaa la rogay?
Oo saasay joogtaa naagta oo hadlayso. Fiiriya, gabdhaha Soomaaliyeed iyo nimanka Soomaaliyeedba waxaa ka soo baxda fadalo. Tan hadda qabiil ma loo cayi karaa? Tan hadda qabiil ma loo cayi karaa? Ilahay ku dhaashay, qofka dhan ee dumarka ah inta meel soo istaago waxaa ku hadlaya, qabiil ma loo cayi karaa? Looma cayi karo. Waxaa ka daran marka tiimka kalena waxay ka hadlayaan Arka Sanaag iyo Tigay, Jaamac Tigay iyo naagihii oo dhan iyo wixii bay falanqaynayaan. Qabiil looma cayi karo, qabiil looma cayi karo. Midda kale, Puntland waxay ka dhigeen dhiiqo. Maamulku waa baabi'iyeen, balaaya u soo baxday. Maamulkii waa baabi'iyeen. Maalin saliid isu marsadaan, maalin laa naag weyn oo gaboobaho la qabaa lagu fuulo lagu dilay, maalin ilmayna lagu fuulo la yidhaahdo. Midkii wuxuu ahaa soo gelgeli jiray lifeka oo jareerka ah, Farxaan Fashion, walaalkii baa la fuulay. Balaayo iyo hoog meesha dhan waxay ka dhigeen cabsi cabsi, meeshaba qurin bay ka dhigeen. Marka qodobkaas halkaasaan u gudbayaa. Dhaqan xumadiisa ha xambaarsanaado. War baa idin haya. Ey Burco iyo maqal, dagaal baan iclaaminaynaa, fuustaan riixaynaa, fuusto. Anigii marka hore lay waabiyey, iska waabsan, anaa iska waabsanayba, anaa iska bacooba. Ninka guri barwaaqaha warkiisa idin hayaa. Reer Burco oo dhan baa isoo wacay, Burco oo dhan baa isoo wacday. Riix baa liigu yidhi baasha fuusta riix, nagaaba ku taageersan ilaa Burcadaan ka baqayo aan layga taageeraa ma ogin. Show Burcadaba aan ka baxaysanahay, Burcadii baan kala leexanayaa. Burcooy, aan kala nabad galno maanta o dhan. Burcaan saa ugala leexanayaa, Burcaan ka baqayaaba. Show Burcadaba waaba nimanka Siyaad Barre inuu duqeeyo dalbaday. Show waaba niman rababa fuusta riixa iyo buuqa iyo saxmadda ku qaylo. Waa qaylahayna riix baash adaanba ku taageersanna. Guray ha cabaado ay dhehe Burco, Burcaa dhahaysa guray guri barwaaqa ha cabaado, buuqaynu rabnaa, fuustada riix bay yidhaaheen reer Burco. Now iyo jaw iyo gowna isuu kay dareen. Waa riixaya cirka hayla sabaaliso, waa riixaya. Bahal aan la yaabtaan oo la soo farsameeyey yaan guri barwaaqa daraq siinayaa. Bahal day dhagaheeda waata, bahal dhagaheeda xambaarsan, nuucii ugu dambeeyey oo digital AI ah aan gelinaya dalaq. Fusta AI aan dalaq gelinaya. Guri barwaaqa haka haxaabiyo ka daamaa. Idaaya, idaaya, idaaya. Markaa waa istijaabinaya. Fiiriya, markaan yaraa ragga iga waaweyn baa feer aan la doono jiray. Haddii ciidda lay cabsiyan oo dulqaadan jiray, saan ugu dagaal barto. Aniga meelahaas sukuun baa ka soo laabanaya. Maya wallahi, Burco iyo Gaalkacyo waa gelayaa, labada waa gelayaa. Dalq baan leeyahay. Anaa bac isku xiray, kaligaas bixiyey. Anigii baa baqay, anigii baa baqay. Haddaanan meelaha adag la gelin oo meelaha jilicsan baa la gelayaa. Iska daa wixii ka dhaca ka dhacane. Dalaq baan leeyahay. Wiiq wiiq. Ha, ninkii guri barwaaqo ahaayo waxaan rabaa asagoo hurdayaan weliba la gaadaya xilli jiifka Burco ay seexatay. Yaa sii daynaya subaxda lagu soo kaco magaalada saa dhahayso ololeyso. Wiw wiw wiw, ka dhigay, ka dhigay, ka dhigay. Bal aan tijaabiyo. Horta marmar baa la tijaabiya balaayada hoog. Hadda ka horaa igu oda adeerka yidhi aakhirka guriga korontada lagu dhintaad gelaysaa saa u socoto. Adaa dalaq dhahay ugu yidhi. Intaasaan waxaynayaa. Dhegeysta. Bon Xamarow aan laba erey leeh labo. Ani ma war badni. Bon Xamarow laba erey aan leeh. Ma dhaha soo qora haa iyo maya. Laba erey ma dhaha Bon Xamarow. Laba ma dhaha labo. Laba erey ma ku dhahaa laba erey. Waxaan leeyahay Bon Xamarowow, waa ku arka maalmahan ciil baa ku haya, nafta ciilkayga ku haya, naftaa ku haysa. Inaad oyso in yara u jirtaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi yaa ku dhahay. Inaad oyso wax yar baad u jirtaa. Waxaad bilowday dagaal shaashiya sida gabdhihiina dumarka inaa igu dhiga hadasho. Kowdhi. Ina adaro gacali ana wax ku sheegay dhegeyso. Ina adaro waxa kugu dhaca marka loo fiiriyo wallahi waa u dhiminaya dada hadlin. Ina adaro soocay. Intaa soo fadhiisata hal mar afka furo waadba ku qasbanta soo samaynay. Horta maxaanba ku dhihi taa waa oga firi. Wallaahi indhahayga fiirsa nin psychologian ah. Naftaa ku haysa inaad caysana waa kala leexanaysa, naftana waa cabursan tahay. Guracaan isku qaad diinta cay inta ku bood naftiyaa ku haysa inaad isaacay. Waxa kugu dhaca marka loo fiiriyo xaq baa u leedahay inaad dib bixta adduunya aakhira kugu maahe. Bal hal mar aan nafista digal qofka moogtahay qalbiga ku xanuunay moogta waa dhibtoonaysaa. Ewelba tabar kale ma hayn moogta waxaas intaa unbaad ku nool telefoonka telefoon la ciyaar. Inaad ero gacali isoocay anaa ku fasax wallahi waxba laguma haysto. Inaad ero bal diintii baad cayso, Guriceel baad cayso, liigooni iyo black baan baa isku qaado. Waana aniga waxay arkayso indhihii baa ku casaaday. Waa garanayaan moogta diintii way cay haa. Fiiri marka waxaad huri doono fiiri horta il sheegaa dhegeysta. Asaga waa la hadlay asaga waxaan inaad ero saa u nafisto wallahi way ka cadda. Ilin baa ku taagan markuu hadlayo, utun baa ku taagan, saasuu leeyahay, ciil baa haya. Muxuu iyaga odaga xuno doqonkaa maxaad ka suganay? Ma caydid gablame aad nafistid hal mare ma hal mar afka furutid oo iga dhaansatid. Adigii Xuseen ogaadeenba xaq baa u leedihin markaa ay caysiin. Ha, xaq baa u leedihin labadiinaba, xaq baa u leedihin inaad i caysaan, xaq baa u leedihin. Dhegayso, waxbaa ii sheegaya fiiri. Asoo xunoo jamiisle xabsiga waxaa rag lagu sameeye waa xabsiga lagu sameeyey. Isagoo xamoo jamiisle wuu dhudhuumanaa moogta sida naago dhiga hadla asoo jamiisle. Wallaahi wabilaahi watallaahu dabeecadiisa aqaanaa. Dun ma laha oo dulqaad ma laha oo dabeecad ma laha. Dun iyo dulqaad iyo dabeecad oo meel ku fadhiya ma laha. Oo qof iska haadhaadaya oo siyaasad lahayn. Wallaahi wabillahi tallaa ku dhaha waxa ku taagan inii soo celin. Waxa uu caydhigayo oo diinta islaamku gafayo oo dadka isku anqaadayo ciil oo aniga ii qaba wey anigoo ciil ii qabaa soo xumaa. Waxaan intusaa marka inuu soo wada baxo oo qasab oo caytami doono. Hadduu soo caytami ninkaa ma nafisaayo dee, ma nafisaayo, calooshiyaa buuxda, ma nafisaayo, wuu gubanaya. Wuu nafisaya xagga iyo xagga iga marmaraya. Bahashii haysa oo ku taagan tahay. Marka wax kala dhihi mayne. Waxaan dhihi lahaa Itoobiyada waxaa jirta iyo Maraykanka iyo meel la baxo oo lagu soo ooyo. Qofku inuu oyso mogina caafimaadta, inuu caytamana caafimaad waayo. Dadka qaar u taha jirkiisa wuxuu dareemaya xoogaa relief buu dareemayaa mogta. Marka waxaan dhihi lahaa dhaqanku maaha xoogaa dhiga dhiga hadalka dhaqan ma ahe. Hal mar si fiican odaga uga dhaanso inta usoo fadhiisto dhowda ka sur, ha dhowda ka sur. Caydaada horena waxba i tartay, tan haddana waxay tartaan rajaynayaa. Soco haa hayaa la soo qabta odayaasha. Waa kan Guriceel soo qabo. Ma gee ma jiro, gee ma jiro, gee ma jiro. Ninka guri barwaaqa dhulka taagaynaa caaw.
Maxaa waan ku bilownaa fuustariixa mise maalmo u qabannaa? Carta soo dhowow.
War waa ku salaama Daahiro, waa ku salaamay Daahiro. Maxaa Gaalkacyo wax ka dhacay? Waa hadli weysay gabadha yartaa la jarjaro maanta maarata horta.
Ma gabadhaa jaray?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabar yar oo 14 jir inta la qabtay cadcad loo gooya, meedkeeda istaal ku yaallo, agoon yar jaray taa, ma fahanta?
Ma koonfurta mise waqooyiga?
No, annaga waxaas ma naqaan, koonfurta dhaqankaas ma taqaane, waa waqooyiga. Sidii caasho yar baa loo galay, Ilaahay magaciisa.
Meeshaas maalin kasta hoogi ba'a ka soo yire. War soo dhowow Axmed Yarow.
Haa, rool salaam ya Daahir iyo
Daahir, adiga waa lagu jabay, ma taqaanid.
Ya.
Waa lagu jabay, ma taqaanid bin adeer. Maxay tahay saaxiibow? Meedka xataa adiga waa inaan sii baabaarataa isku dayee.
Maya, inaad rabay wallahi jibitaan maaha. Waxaa arka ma taqaanaa ninkaasi markuu hadlaayo ciil baa ku taagan indhihiisa, ilina ku taagan inuu caayan uu rabaa. Marka xagga uga soo marmaraaho, xagga igala hadlaaho, xagga igala hadlaaho, way u dhidhiga hadlaa, ma fahamti? Dadkii marka dadkii waa caynaya, markuu caynaya waxaa fiican hal mar waan iskaga caayo.
Meetadaa soo nooleen adeer, meetadaa soo nooleen. Hore hore u soco.
Daahirow.
Ha.
Ma waxaa ka hadlaysaa gurub barwaaqa ah?
Ma guri barwaaq iska dhaaf, kaasoo garbaashiya iska dakaa. Burcoo dhan baa soo wacday, waxay la buuqay ka helaanba. Burco waxay yidhahdeen ha joojin.
Niyo horta may anu horta kaftankiina waa ka helay. Niyo kaftanka ragga waa noocaas, waxa weeye laysmana caayo, haddana waa laisdacaayadinaya, ma garat?
Ha.
Niyo laakiin ninkaas niyo igu qoslin, laakiin wallaahi waa Ilaah Soomaali waa u dhiibay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, waxaan baarayaa kiis weyn oo weyn oo weyn oo ku saabsan nin oday oo maalqabeen ahaa oo reer Xaaji Saleebaan ahaa oo reer Warsame ahaa oo Denmark deganaa, reer Denmark ahaa, oo dhintay, hantidiisii dhaxalkiisii. Odagaa wuxuu dhalay laba gabdhood buu dhalay oo naag caddaan oo Danish oo ka dhalay. Yuusuf Maxamed Guuraa la dhahaa. Reer Cali Guure waa taqaanaa soo maaha? Yuusuf Maxamed Guuraa la dhahaa. Gabdhihii odaga marka intuu dhiman ka hor ayuu wuxuu duubay video buu duubay. Videoga aad maqashiina, suga suga, videoga aad maqashiina aragtid intuu dhiman ka hor. Laakiin gabdhihii baan rabaa inaan keeno, gabar sooraa iyo gabar kale weeye. Gabdhihii baan rabaa inaan soo fariisiiyo. Dhaxalka aabbahood ma lahaa layidhi, laakiin wiil baa lahaa layidhi. Marka videogan aan shido.
Anigoo Yuusuf Maxamed Guuraa waxaan caddeynayaa inaan wakiishay Cabdi Maxamed Maxamuud.
Cabdi Maxamuud Ibraahim.
Cabdi Maxamuud Ibraahim.
Haye, waxaad u wakiilatay?
Waxaan u wakiishay hantida aan leeyahay, guurtada iyo guurtada inuu isagu maamulo.
Inuu kuu maamuli karo.
Haa.
Waa waqfi karaa.
Haa, waa waqfi karaa, waa waqaf, waxay oo dhan waa waqaf.
Wixii uu raba inta gado haddana waqaf ku dari karaa.
Haa, waqfi wuxuu.
Haye, wixii hantiya asagaa waqf haya, asagaa gadahaya, asagaa aruurin haya, asagaa ka shaqayn haya.
Haa.
Khayr Allah ku siiyo.
Dadka loo waqfayna waa u sheegay, horena ugu sheegay.
Haye, waa ka ballanteen.
Haa.
Marka kulli hantidaas asaa aruurin haya, asaa waqf haya.
Haa, isagaa maarata lagu xidhan.
Markhaatiyaashana waxaa ka mid ah Mahad Cumar Maxamed.
Maxamed Cumar.
Mahad Maxamed Cumar. Haddii Alla wakafaa billah wakiilan, Ilaahay baa markhaati ka. Asalaamu calaykum.
Laakiin waxaan la yaabay
Su-aasha meesha taalla aan hal mar.
Hal mar bal Axmed, hal mar abo, wax yar emergency.
Ninka uu leeyahay waxba ii waqfa, xitaa magaciisa ma yaqaani.
Daahirow.
Wardaayir waa ku salaam landheer.
Hal mar abo, waa idin salaamay. Daahirow, mi maqle?
Haa.
Nin wiil dhalinyarahoo oynayo adiga ku raba hadda laf soo xirani oo hala soo qabto, Usijama ugu qoranay. Usijama wiil ugu qoran
Jaabihii oo lacagta loo aruurinayaa.
Usijama, Usijama ugu qoran.
Haye, soo qabto, soo qabto, dhib male programa.
Waraa ma joog.
Wallaahi oo bilaahi oo Daahirow, anigu been kuma shaa isu kaafaani maayo. Qof iga haraya ma jirto. Niyo anigu nin ballaarana aniyo nin uqdadeysana miyo oo jiran boqorka Irir Soomaaliya nin uu la socdana ma guul dareysanayo niyo. Runtaa kuu sheegaya.
Laakiin ani meeqaa igu qorta dadka markhaatiga ka adaan? Ani ma rabaa inuu ilaas eedo.
Aniga hal mar aan kuu sheega Daahir, anigu nin nibaaxan oo maarata dadka dhiba miihi. Hal libaax haddaa ii soo dirto walaalkii jiraata qolka markaa timaado adi lacag kalaa ka hadlaysaa niyo.
Maya, ani hadda xataa mili igu qorta ku dira milinka, laakiin aniga iguma eedayso.
Niyo meeshaan Aniga in adeer
Eedaynin dadka qaar waxaan rabin ninkaas isagaa hadla ciyaaraysa, dadka ay diideen.
Maya, inaadan aniga ha laygu qaataa ir waana kula Maya, inaadan ha laygu qaataa ir, anigu waa ka hadlay.
Aniga waxay u qorato waa ku siinaa.
Waa gamekii ugu horreeyey.
Dhegeyso, xaawadina ninkii isaa ogeed ula dagaalay ay ku bahdishay Minneapolis.
Gabdhaha Habargidir la socda marka hadda maxay tahay oo Gurceelo waa kaa hiilinaynaa, maxay tahay?
La socda male, waxaas waa kubi aniga Daahir ugu shubi jiray, igu shubay latiib, igu shubay laxay haystaan kuwaas. Hay ogyihin waxaas xuna wada uray hadda may haystaan.
Daahirow, adiga nin baa kuu sheegaya niyow, adiga faatixa kuma akhrin kartid geemka. Geemka xabad faatixa ah Guriceel uma akhrin kartid. Ninkaa Dhulbaanta iyo Guriceel ka dhex baxa, wax faatixa ah meesha lagama ogola. Gurceelow, awow, Faatixada naga ilaali.
Don't worry. Don't worry, Shariifow, anaa ku akri, hadduu akriya anaa akrinaya mid ka xoog badan.
Qul huwalla ku akhri, qul huwalla ku akhri. Hadduu faatixa akhriyo, qul huwalla ku akhri, quraan kusoo afjar.
Aniga waxaa marqaati soo maaha.
Shabeel, shabeel. Shabeelka soo dhawo saaxiib, shabeelka, shabeelka.
Maya, Guriceelow soo markhaati maaha. Wallaahi wabillahi daata milyan daata milyanka ku dira.
Landheere.
Laakiin iguma haleynaysid.
Waa dhawahay.
Waa diideen, Salaabaanka waa xanaaqeen, xaawadina iyo gurubkoodii waxay dhaheen ninka xunka annaga meesha isku dagaalnay ee meelaha ka dhacdhacay jira soo ula ciyaari karaa, soo sawiri karaa sun Habargidir. Marka ani waxaa idhi Guriceel annaga saaxiibaana wuxuu yidhi wuxuu rabo anaga u dira, laakiin tiim waa diiday.
Horta Daahir, hal midaa kuu sheegaa niyo. Horta Daahir, hal midaa kuu sheegaa niyo. Anigu horta niyo nin nasab dhimana mihi. Inaad meeshan waa lagu xifaaltamaa, annagaba wax waa naga dhacaan. Ninku waa nin Daarooda, aniguna nin Hawiyaan ah. In adeer anigu niyo garabka
Ninka raggaaga lama dagaal moogta, ninka wuxuu kaa soo maray.
Inaad dhegeyso, aniga garabkaan haysto oo aan ku xisaabtamo niyo waa GSS ama Daahir Calasow. Anigu nin walaalkii iga weynaa tahay, waana ka wada hadalnaa hadda ka hor. Dad badanoo waxaa jira Daahir iyo Gurceel ku dhex jira. Nin laba ninoo Habar Gidiraana, anigu nin kaa yaroo walaalkaan, hadda nin iga weynaa tahay, waa kaftanaa moogiya. Anigu nin walaalkii oo miisaan lahaa tahay saaxiib. Gamekaana anigu ha laygu qaata markii horaaba kuu sheegaba, ma dhoweynba. In adeer gar laba nin kama qosliso. Ninkaa waa jiidayaa niyo Franklinka iyo ilaa Carmel 24 inay ku jiidaan rabaa.
Waxaa waay moogtahay, aniga sideedaba hal dabeecad oo necbaa jiro. Aniga qof been uma sheego. Aniga waxaan jeclahay waxa inaan run ka sheego. Nin walkaya tahay, aniga inta limitka haddii 1,500,000 oo diri kara akoonkayga, inta limitka uu diri karo waa ku diraa. Laakiin Sacad waa diideen, waa shirnay, waa diideen. Waxay dhaheen ninka xuno madax iyo calool annaga meel uu ku jiro waxaas xunkaa lagula sawiri maayo. Waxay dhaheen seejiis xuno bambar u xiran yahay annaga aan annaga.
Daahir, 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 aflagaday jooji, Daahirow.
Hadda waa run, bambar u xiran markuu ku agmara lagu leeyahay waa uraa lagu leeyahay.
No, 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 Daahiro jooji. Adba gabdhaha waad maagtaa. Daahiro, dhul baataa meesha fadhiya.
Adiga calaa xaal waa diideen ciddii. Aniga laakiin tayda aniga anaa oo madax bannaan waa kuu diraya. Saasuu ogow, hadhow lama rabo inaad tiraahdo cidda iga dhacda iyo waxay dhaheen anagu ninka hadduu isaga cilaan dhigsado oo tegaynaa, hadduu qof kala dheela. Laakiin ninkaas ninkii uu qadro ooreeyay wax arag maagay, xaawo dinix maagay, madaxdii cidda maagay, waxaa la yidhi agtiisa mari mayno. Marka hadalka oo hoosta kala hadlaan Sacadka ani run kor u sheegaa. Marka hore aan waxaa idhi Sacad 500 kuwaas ku qorno, ninkaas aan wada dheelno. Shiraa la yeeshay, lasu tegey, waxaa la yidhi adigu wax arta u dir, laakiin haddii uu ninkaas qolo kale la ciyaaraya anagu dheerina dheh Sacad.
Horta niyo Daahir dhegeyso, nin Sacadaa tahay. Sacad ana ila dhasheen, waa walaalaha iga yar, curadka Habar Gidirna ana ah. Qof Sacada oo iga maqnaanaya ma jirto. Hadalka runta inaan kuu sheegaa rabaa. Ilmaha yaryarka oo hadalka loo hoosgeliya ma jirto. Nin tolkiis loo caraadiyana mihi. Gabar Sacada iyo hooyo Sacada iyo aabba iyo wiil Sacada Guraceel meeluu jooga kama maqnaanayaan. Dadka Habar Gidir laga dilo waa Sacad ama Hawiye ama Hiraab. Inaad runtaa kuu sheegaya, xoolo Sacad jeebkayga ku jiraan. In adeer qof yaroo iska kala dhex arko oo dadkan walaalaha shaatigooda ama sharaftooda wasaqaynayana anigu ma dhegaysto mana ihi. Ina adeer anigu walaalahay Sacad Saciid waa i sharfaan mar walba, waa dad ila dhashay, la igamana turjumaayo, adiguna igama turjumaysid. Walaalkeen naga weynaa taho meeshaa noo fadhiya, ina adeer.
Taydaanka mas-uulka ah Sacad mas-uulka maahay.
Marka adigu Sacad adiga xagga iska dhig. Anigu walaalahay gabar Sacadna igama maqnaanayso, wiil Sacadna igama maqnaanayo. Anaga ila dhasheen, waa dad tolkayga.
Aniga u tusanay.
Adeer anigu niyo ma ihi dadka jiran oo tolka niyo sharafta leh cadheeya miihi, xoolana ku jeclaada. Gabar Sacada iyo wiil Sacada iyo hooyo iyo aabba shaki kama qabo. Cayrkan ka dhashana shaki kama qabo, Saruurna shaki kama qabo, Murursado iyo Abgaalna shaki kama qabo, iyo Sheeqaal iyo Duduble iyo Hawiyaha kaloo dhan. Geemka waa geem aan xaniyeyga kusoo dhegsaday boqorka Irir Samaale, madaxweynaheena, siyaasigeenna, ganacsadaheena, journalistaha halkaa fadhiya oo halkaa nagu hagaa tahay. In adeer anigu waa isharafta niyo, waana ku sharfaa, waa isharafta, waana kaftanaa labadeena, laba nin oo walaalaana. Sacadna xoolahooda niyo shaki igama jira aniga niyo. Qof uqdadaysana miye. Dad gaal jecel oo qolol ka hadlana oo Sacad inay rabaan iska dhigaanna ma dhegaysto. Midka xunka aa qaawisay oo hadda kahor shimbirta taa u dirta isku duubay oo gaal jecelkaa Oo afka reerowle markuu hadlaa codka reerowle iska raadshaa uu yidhahdaa, saas laguma noqdo reerowle. Marka inaad yar shimbiraha yaryarkaana uma baahni inaad nin Hawiyo qoor weyn.
Dhegeyso marka, waa hadashay mudgal markii midgaan iyo midgaan ku dhalay. Dhegeyso reeca. Niyow, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa amur ahlaka bisalaad. Salaadda wuxuu ka biloobay ahelkiisa. Cayrkaagii gaajada ahaa ee yaxirada ahaa wax ma kuu dirayaan? Iska daa ummadaha kale oo aan leeleefaysay.
Wallaahi qof maqnaanaya ma jirtaa kuri. Macawisley gaana taaganaa kur. Adiga waxaa ka hadlaya cayr iyo habar gidiraa ka hadlaysaa. Qof maqan male niyo.
Alla kariim, Ilaahaygii naftii geliyaan ku dhaartay hal qof oo cayra oo wax kuu diraya inuusan jirin.
Adigu maxaa kaa gala reer qala fuxun oo dabada
Aniga reerkaaga anaa kaa badiya niyo.
Maxaa kaa gala?
Cabsiye laguma fiiri iyo mar dhoore wax ku diri mayaan.
Habar gidir adiga maxaa ku dhex dhigay? Maxaa kaa gala adiga habar gidir maxaa ku dhex dhigay?
Annaga habar gidir kaa badina oo kaana xignay.
Cayda naga dhaaf, xilliga bunka cayda ka dhaaf noo saloolo cunaya. Wataa aabu ilmihii wataa wuuna dhiiqaysanaa. War ninkaan islaan ma miya?
Caawa habeen qurux badan weeye. Tufta caawa way shaqaynaysaa, run in sheegayaa. Tufta caawa way shaqaynaysaa.
Wallahi Daahiro, hal mar nagu tuf ninkaan walaal ashkey aniga iyo nagu tuf hal mar saaxiib, hal mar nagu tuf.
Walaal shaygaan iska soo taagan oo naagta jeclaata ka cararaya. Kani waxba lama joogo hadalka Cali. 24 hours. Hadda naagtii waa isdishay samoogi daar Cali. Naagtii ma xasuusataa? Garra miyay ahayd horta?
Ilmaha shaqada culamada la wareegnay, miska dhaafnaan shaqada culamada.
No, Daahirow, ku faa'iidaysaa in adeer. Wallahi tuftaada way kacdaa Daahirow, wallahi se kaftan ahayn aan kuri. Shaqo adagaa haysaan kurniyo.
Tuftaan waa dhaqaaqda Daahiro, tuftaan waa dhaqaaqda wallah. Ka hadal ma laha, tan lagu hadli maayo.
Shaqada culamada wey, culamada aan jid ku fadhiisano.
Hadda Daar Cali Sow ninkii Suldaan Xasan Daynabi waa xanaaqsan yahay. Wuxuu ku leeyahay shaqadaydii buu la wareegay, sixirkaygii buu la wareegay, quraan akhrisigaygii buu la wareegay. Hadda waa ciishoonayaa. Bal caawa waa ninkaas. Hadda ii soo wacaya ku leeyahay ninkaas shaqadeedii buu la wareegay. Habeen dhaweetana waa kuu soo diray samaha asagoo torrey lagu dhuftay. Horta maaragta ma
Waa la qalay, waa la qalay. Haddaan alaabteeda cunay guri barwaaqa saacan ku riixay, dadku waa maqnaayeen miya? Guri barwaaqa taan maanta ku dhigaya. Soomaalida maarta TikTok waa ku washeen mugta. Qofka waxay soo qoraysaa muuqaal cusub, muuqaal cusub.
Kan wada aamusan yaa dilay inaade waxa meesha saaran maxay ahaayeen?
Waxay soo qoraan mataqaanaa qaar.
Waxaan ugu odhanin iyo xiriyo waan ku fadhiisiinayaa maanta. Ilaahay waan ku dhaaf.
Madaxweynihii baa jooga, madaxweyne waa ku salaamay.
Waxbaan cunaya oo marka saasaan anigu muud ugu jiray.
Fiiri, waxay soo qorayaa mataqaanaa. Mid baa wuxuu soo qorayaa maanta oo dhan muuqaal cusub, muuqaal cusub. Mid baa wuxuu soo qorayaa Saadaq Ninka, Saadaq Ninka. Mid wuxuu soo qorayaa Aamino 6000 oo key, Aamino 6000 oo key. Dadkan
Bal qofba waxbaa iskaga qufulan, ma garat?
Marka nacalaa baasiinta ku yaa sug, anaa aqaan wax ku samay fiirso. Meeshaan ma meelaha xunoo aad u malaysid laga sheegay meeshaan.
Qofba waxbaa iskaga qufulan, waxa iskaga qufulan oo uusan xataa kuwa waxaan la yaabaa Ingiliishaan aqoonin ku hadla, Soomaaliga ay yaqaaneena ka taga moogta. Bal maxaa u geynaya luuqad aynan aqoonin? Bay doonayaan inay erayo aynan aqoonin ku dhaaf kasi wada dhansaar u odhanayaan.
Ingiriiskow, tufta waa idinku roonaaday maalmahan, ii soo qora. Ree Ingiriiskow, ii soo qora. Tuftii aan ku tufay yay wax u kordhisay? Baashuma maalayacni baan ku wadaa mis tuftaada ku tufnay waxbay idiin kordhisay? Ree Ingiriiskow, soo qora. Nambar 9 soo qora. Qofkii Ilaahay ku ogyoon been sheegay oo tuftaani ay wax u noqotay, 9 ha soo qoro.
Anigo Daahir, inaad dadku inay been sheegayaan, run sheegayaan, ee dadkan le waxa weeye tuftu way noo kacday. Anaa soo kala xaqiijinaye, bal bahasha caawa igu sii daa bal haddaad Ilaahay taqaan.
Anaa igu soo kala fariin haddaan kugu sii daayo.
Culummada ka bilaabaysa xabadda.
De faatixadu Sharif Ciryaamo waxay wax u tartaa qofka aan waxba geysanin bay faatixadu wax u tartaa.
Adigu dunuub badan baa gashay.
Dad nool baa ku
Dairow, tufta inay kacaysa anigu waxaan ku ogaaday in adeerow maalintii gabadhii 5ta sano iyadoo sharciga loo diiday, xitaa mar baa deportation loo soo dejiyey, mogta 2 wiigoo isku xigto.
Oo dhan waa Habargidir, Habargidir waxaan ahayn uma duceeyo ninkan.
Wallaahi Daahirow.
Horta laga
Ninkaan Shariifow, gabadhii ogaadeen in adeerow, wallaahi that's the day aan aaminayba aniga niyahow. Waatii xitaa cod kuu soo duubtay ay tiri, "Niyahow, Daahir iga gaarsii oo igu sheeg." Marka maasha Allah niyo, wallahi dad badan baa adeerow dad
Aniga laba arrinba faatixada oo aaminay markaa issii jeclaado oo faatixada aan sii jeclaaday.
5 sano. 5 years
Gabar kansarka naasaha qabtay oo la yidhi waa lagu qalayaa, markii intaan ku tufnay habeenkii la yidhi laguma qalayo. Gabar dhali weyday oo Hindii tagto wax walba samaysay, markaan inta ku tufnay ay uur hor ka yeelatay daraqwalaqda u horeysaba labadaasiba waa
Maanu taa sharciga in adeerow aan ogaa oo wax walba looyar walba ka quustay. Waa last waxay igu tiri niyahow decisionkeedii ugu dambeeyey uu ahaa way timid.
Daahiro, anigu hibaan leeyahay Daahiro, hibaan leeyahay Daahiro anigu.
Inaadan waa Ilaahay
Aniga hibadeedu waxaa weeye haddaanu imaado haddeer, haddaanu imaado qof dumar ah oo dhacday oo
Daahirow, ceelki ma dhamaysa ceelki?
Walaalkayga.
Ceelka maasa dhawaahay. Ceelka waxaa loo aruurinay 2000 oo meela ee 1000 meel ah iyo 500, 3500 aan aruurinay iyo laba
Hal sac ma noogu dhex tuurto, hal sac noogu dhex tuuro, daca kaa qalda faataxadaas ku socotee.
Waryaa ashay, hibadaan haysto waxa weeye qof naago hadday dhacdo haddeer oo suuxdo jin ku dhaco, aanu imaado hore ka kacsaa jin baa layma tuba bal qol kale haddeer
Hadda fiiri, hadda Shariifo, marka maqaayadkan laga fara rabtaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi haddeer Ilaahay baan ku dhaatay rushuqsheeye iyo waxaas way cararayaan haddaan meel imaado. Ayaan dhood waxaa dhacday hudheel baan soo galay, meel hudheel hurdo weyn oo Sanaag la dhaho, waxaa ku dhacay saddex dumara. Albaabkan ka soo galay, Shariif oo dumar baa dhacay. Tii ugu horreysa baan dhirbaaxa ku dhuftay, hore ka kacday. Tii labaad waa istaagtaana soo gaarin. Tii weligay saasaan ahanay oo dhaqankaa waan leeyahay.
Hadda Shariifow, Sheekh Shariifow, Sheekh Shariif, ma maqashaa?
Haa.
Hal midaan kugu aamini karnaa marka. Waxaan kugu aamini karnaa haybadaada inay banaanka taalo.
Waa gartay.
Waxaa lagugu aamini karaa maalin waa inaad baxdaa, kaamirad lagula daba socdaa, qof dhacdo waa inaad hal dharbaax ku dhufta say u istaagta arag.
Wallaahi ii ballamiya.
Jaaniskaaba hadduu ku dhaafay.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Jaaniskaaba hadduu ku dhaafay, fiiri gabdhaha markay dartaa u kaceen, jaaniska inaad ka faa'iidaysato Sheekh Shariif, Sharif Sheekh hebel igu yeedha inaad dhahda, halkaa inaad bahasha ka bilowda ahayd.
Meeshaas lagu calama saaray, Sheekh Shariifow.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wallaahi been maa, wallaahi ilaa iyo
Hadda Sheekh Shariif, in adeer waxaa samaysaa dhoola tuf. Waxaa la hadda Daar Cali Suuf tuftan meel foguu ka soo bilaabay, hal qof uu ku tufuu istaagay, qof jiifay oo hurdo la'aan haysuu ku tufay, hurdo u helay habeenkii. Meelo badan oo kasoo baxday. Waxaa lagaa rabaa marka inaad video iska soo duubto beritoole qof dhacday hal mar dharbaax. Xagaadsa ka dharbaaxay? Ma garabka mise inta ka dharbaaxay?
Soo dhig gabar jin qabta oo suuxday habeen qolka keen, anaa halkaasaan kala hadlaya, way istaagi, hore ka socon.
Adigu ma kii jibanka xukumeed baa marka ku saaran?
Reele, halkaasaan kala hadlaa kula, halkaasaan kala hadlaa.
Aksheew, ani su'aal baan qabaa, su'aal.
Saa Shabeel, soo dhow saxaf.
Daahir ma keligiisaa faatixada mara mase qolka inta joogto dhan, inta kun oo qof?
40 qof, 40 qof hal mar 40 qof
Faatixada kacdaba waa tayada niyow Daar Calasow.
May hal mar batrool
Shaatigu isku wadaa.
Hadda waxa in la kala saaraa la rabaa mugta.
May batrool waxay Shabeel maqle, 40 qof meeshii Ilaahay ku baris maaragtay samada lama soo celiyo wallahi. Marka 40 qof ka badanaa meesha ku joognaa, soo ma? 40kaas qof hal qof Fiiri, hal qof oo naga mida, fiiri Shabeel, hal qof oo naga mida lagu jiri karaa.
Kumanaan baa joogta.
40ka qof oo hal mar Ilaahay si niyada u wada barisay, aamiintaa wada guraysa, dadka hoos joogo lama soo celiyo ma ahaane. Tan Daahir